Khudbada hore 9 waxaa lala yimaadaa kibaarasho, ta dambena waxaa lala yimaadaa 7. Iyagu marka waxay leeyihiin maadaama oo salaadani salaad roobdoon ay tahay, istikfaartu aad iyo aad muhiim u tahay, meeshii takbiirta istikfaar baa lagu bedelaya. Labada imaam ee kalena waxay leeyihin war meehe, waa kal ciidii oo kaleo takbiirtii unbaa marka waxaa weeye lala imanaya. Khudbada labaad imaamku markuu gaadho 3 meelood meel, waxaa la rabaa qiblada inuu qaabilo, dadkana dhabarka u soo jeediyo, go'iisiina taxwiil uu ku sameeyo, ma'muumiintiina iyaguna ay ku raacaan. Cilmiyan markasaad u fahantaan taxwiilu ridaa, waxaa la rabaa cumaamadda inaad maanta cumaamad soo wada qaadataan bay ahayd. In badanoon cumaamad wadanin baa idinku jirtaan u malay. Dhankan bidixdaa midigta gee, dhankan midigtaana bidixdaa la gee, qaybtii hoos jirtayna kor baa la gey, qaybtii kor jirtayna hoos baa la gey. Tusaale halkaasaan ka guntay, sidaanaan leenahay. Waxaan rabnaa cilmiyan inaan u fahanno insha allahu tacaala. Saasaa la leeyahay, saasaa loo gediyey. Waa tafaa'ul xasana oo Ilaahay laga tafaa'ulsan xaaladda lagu jiro inuu naga beddelo, xaalad ka wanaagsanna inuu noogu beddelo. Waxaa la badin ducada. Imaamku marka waxaa weeye ducaduu badin, ma'muumiintuna iyaguna waxaa weeye aamiin bay leeyihiin. Gacmaha kor baa loo qaadi. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam gacmihiisa kor uma qaadi jirin shay ka mida ducooyinkiisa ilaa fi listisqaa, roobdoonta maaha. Nebigu kor buu u qaadi jiray ilaa kilinkilihiisa cadiinkooda markaa laga arko. Waxaa lagu arki karaa waa inaad aad kor aad ugu qaado. Xadiid kaloo fara badan oo sheegaya ducada gacanta kor in loo qaado way jiraan. Culammadu waxay leeyihiin ay ku jamcinayaan suustu iskama hor imanaysee, macnaha waa koryeel xadgudubahoo salaatul istisqaa aad buu kor ugu qaadi jiray, ayuu kor ugu qaadi jiray. Weliba salaadda la yidhahdo salaatul istisqaa waxaa la samaynayaa gacmaha xaggoodan dubmadowga samadaa la yeelaya, xaggan cadna hoos baa la yeelaya. Xadiid imaamu Muslim uu warinayo, uu soo saaray cafwan, oo uu warinayo Anas ibnu Maalik. Anas wuxuu leeyahay can anabiya sala allahu calayhi waalih wasalam istasqaa, nebigu waa roob doonay, fa ashaara dahra kafayhi ila asamaa, labadiisan kaf daahirkooda samadu u ishaaray. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiidkaa markuu sharxayey fii saxiixi Muslim wuxuu ku sharxay asxaabtanadiiyo culummo badan waxay dhaheen hadday tahay ducadu qaxdi iyo abaar sidan in la dhahayo, jalbu nafci hadday tahayna sidan in la dhahayo. Marka insha allahu tacaala Ilaahay aynu barino, istikfaarta aynu badino. Waana insha allahu tacaala kulley wakhtigu waa iska dhow yahay, waan iska tukanaynaa saan filayo. Intaasaan isu dardaarmayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Allahuma rabbana aatina fi ddunyaa xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. Ilaahayow na soo waraabi.
Ilaahayow na soo waraabi, Ilaahayow abaarta naga jebi, Ilaahow aara noogu bedel, Ilaahayow abaarta aara noogu bedel, Ilaahayow roob degdega Ilaahu na sii, barakaatu samaa Ilaahu noo soo deji, barakaatu lardi Ilaahu noo soo saar. Ilaahayow addoommahaagii baan nahay, waan ku baryaynaa, adigaa iyidhi ibarya waan idin aqbalayaa. Ilaahuna aqbal, Ilaahayowna aqbal, Ilaahayowna aqbal. Ilaahu roob degdega Ilaahu na sii, Ilaahu roob degdega Ilaahu na sii. Addoommahaagiiyo liito oo tabar daran baan nahay, Ilaahayow xaaladdan xaalad ka khayroon Ilaahu noogu bedel, Ilaahayow xaaladdan xaalad ka khayroon Ilaahu noogu bedel, Allaahiyo Ilaahu noogu bedel. Ilaahayow ha naga yeelin kuwa naxariistaada Ilaahu ka quusta. Naxariistaadu Ilaah way ballaadhan tahaye waxba kaa dhimi mayse. Ilaahayow na sii roob khayr qaba, Ilaahu na sii mid degdega, Ilaahu na sii, Ilaahayow noo soo dedeji. Allaahuma salli calaa Muxamed.